Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah. Awalan waxaan salaamayaa shaqaalaha Deex TV. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin raggaa Deex TV telefishinkaas ka shaqeeya oo aad iyo aad ugu mashquulsan had iyo jeer horumarinta suuqgeynta iyo warbixinaha ku saabsan dekedda Garacad. Aad baan ugu soo dhoweynayaa, waanu ku faraxsannahay in la helo telefishan ay leedahay iyadii raggeedaba degmada Garacad. Intaa kadib waxaan kormeer booqasho ku tegey beesha Garacad, gaar ahaan degmada Garacad, dekedda meesha ka socoto. Kormeerkeygaas waxaan ka bilaabay meesha dhagaxa laga jebinayo. Aniga waxaan ogaa markii aan dekedda dhagax dhignay baan kabacdi intii dhismahan u bilowday oo sanadkii dhowey kii bishii Octoobar, November, ma aanan tegin dekedda. Markaan iigu dambeysay waxaan buuraha dhagaxa laga jebinayo oo ah dhul siman oo degaan ah. Markaan hadda tegayna waxaan soo arkay dhulkii oo laga sameeyey meelo aad moodaysid in biyo xireen laga dhigayo oo dhagaxii lagala baxay iyo buurihii oo isku bedelay boholo waaweyn. Markaan ka tegeen haddana waxaan sii maray meesha lagu sameynaya dhagaxa concrete-ka, sida warshadda dhagaxa shubaysa, shimirka concrete-ka lagu samaynayo. Waa warshad dhan oo baabuurtii hoos kaga jirto oo mid kale sibirkii ku shubayso oo mid kale dhagaxii qasaysa oo iyo shibirkii isku qasayso. Halkaasna shaqo xooglaa ka socotay. Waxaan kaloo soo arkay dhagaxii loo diyaariyey in lagu dhiso dekedda, dhagaxa loogu talagalay in hirarka lagu jabiyo concretekaas waa la diyaarinayey. Waxaa kaloo la diyaarinayey kii lagu samayn lahaa beerka ama jambiga la rabo inay doonyuhu ku soo xirtaan, dhagax lagu samayn lahaa. Haddaan sii socday waxaan tegey dekedda meesha ay ka dhisan tahay. Waxaa ka muuqata shaqo fiican oo meel fiican maraysa. Waxaan dhihi karaa waa bilow fiican. Shaqadan waxay soo bilaabatay dhismaha jiitankii hore iyo diyaargarowgii waxay soo bilaabatay kii, laakiin dhismahan rasmigaa wuxuu bilowday November kii, waayo Octoobar 10keeda shir baan halkan ku lahayn. Shirkaasna ma ay bilaaban. 10kii beri Octoobarna waa iska dhammaatay. Waxaan isleeyahay November adigu dhexdeeda ama dhammaadkeedii ayay soo bilaabatay. Haddana dhowr bilood ma ay shaqayn. Shaqada intay socotay ugu badnaan waa 6 bilood. 6daa bilood waxaan isleeyahay waxaa lagu qabtay shaqo aad u fiican, muuqana ka dhah ee laguna tashan karo. Shaqadan waa diyaarsan tahay, waana isku duba dhacday. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa telefishinka Deex TV iyo shaqaalihiisa. Waxaan kaloo ayagana aan u mahadcelinayaa guddiga boorka shaqada haya. Marka intaa waxaan ku dari lahaa dadka hantilayaasha meeshaa lacagta gashaday, waxaan dhihi lahaa war ciddii u suuroobi karto inay tagto ha soo aragto, ha soo kormeerto. Intaas ayaan dhihi lahaa. Haddaad su'aala weydiinaysaanna. Asalaamu calaykum.